Taliska qeybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa ciidamo dheeraad ah gaarsiiyey deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowr mar ay Al-Shabaabku weerar ku soo qaadeen, islamarkaasna wadada xiriirisa Guraceel iyo Dhuusamareeb ay dhowr goor la geliyey miinooyin waxyeelo ka dhashay. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa loo geeyey ilaalinta amniga iyo inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku noqon kara dadka adeegsada wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug iyo taliyaha ciidanka qeybta 21aad guutada 15aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa ciidamadan kormeer uga tegey, waxayna ku bogaadiyeen ilaalinta amniga. Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Maxamed Abuukar, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, ayaa ciidamada kula dardaarmay kala qaadashada awaamiirta iyo u hoggaansanka amarka taliyaha ciidamada, wuxuuna ku bogaadiyey in taas ay tahay waajib dowladnimo oo looga baahan yahay ciidamada cusub iyo kuwa goobta horey u joogayba inay fuliyaan.
Sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan, qofkii ka baxa asgarigu inuu ogaado waayo marka hore inay jiraan. Qofkii asgarigii ka baxana inuu ciqaab mudaysanayo inaad ogaatiin waay. Waxaad joogtiin magaalooyin meel agtooda joogtiin, dadaa idinku jiifa jooga magaaladan hadda aan joogno iyo magaalooyinka kale oo ka agdhow. Waxaan rabnaa haddaadan horuu ogeyn inaad hadda ogaato maxaa jira la xisaabtanaa ka furan maxkamadeed. Amar diidada taliyaha ee ku aadan ciidanku inay ka diidaan sharciga mamnuucay ku tahay. Qaadashada amarada taliyuhuna waajib muqadasa waay ee ku aadan habka dowladeed. Waxaan rabnaa asgariyow, asgari qaranaad tahay, waxaad haysatoo dhan macalafahaagu qaran waay. Taliyaha ku hogaamiye ee sharciga kugu hogaamiya ee taliya ku ahna awaamirtiisa inaad raacdo waajib muqadasa waay. Taliyaasha colalka ee mas-uulada ka kala ah kooxaha iyo unugyada iyo ururada ka ah, waxaan rabnaa inay la xisaabtamaan ciidanka ay hoggaamiyaan. Qaabkay ula xisaabtamayaan taliyaha in ribood la siiyo waaye 24 saac gudahood. Nin kastaba intii loo dhiibayow mas-uul ka yahay inuu taliyaha ribood ku siiyo waaye. Maanta ninkuu waayo oo bilaa fasax iska maqnaa inuu la wadaago taliyaha cawada ribood inuu ku siiyo waayo. Taliyahana waxaa waajib ku ah ninkaas inta loo yeero in la xiraa waajib ku ah, maxkamadda la saaro. Ma ku sii jirto waktiga dagaalka. Sharciga waktiga dagaalka iyo sharciga waktiga nabaddaa jiro. Sharciga waktiga dagaalka wuu adag yahay. Sharciga waktiga dagaalka waxaa furan wax badan, sharciga waktiga nabadda waxaa furan wax badan oo aan furnayn waktiga dagaalka. Asgarta baxaysa ee iska baxaysa ayadoon amar haysan oon taliyaashoodu aysan amar siinin, beriga kadib haddaadna hore u ogeyn ciqaab waay.
Deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ayaa wakhtiyada lasoo dhaafay waxaa dhowr goor gacan ku hayntiisa la wareegay ururka Al-Shabaab ka gadaal markii ay ku soo qaadeen weeraro qorshaysan, iyadoona wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb dhowr goor miinooyin ciidamadu ay ka soo bixiyeen, kuwo kalena waxyeelo ay ka dhasheen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.